كل شيء سيفنى، سيذهب. هذا يجعلك تزهد في الدنيا، تعرف أنه لا قيمة لها. ألا كل شيء ما خلا الله باطل. ولهذا قال الله تعالى: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. ختم الله تعالى الرحمات والنعم في سورة الرحمن في الدنيا بهذه الآية، لما ذكر كثيرا من النعم على عباده في سورة الرحمن، قال بعد أن ذكر هذه النعم:
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabteyda Miirna waa Qaliil Channel waaye. Aan ku salina awalan nabigeena calayhi afdal asalaatu wassalaam. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Bismi illaahi aladii laa yadiru maca ismihi shay-an fi lardi wafi samaa wahuwa samiic alcadiim. Waxaa idiin wadaa maanta video ceesh oo sida pancake camal loo sameynayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka heli doontiin. Channelka subscribe ii saara, insha Allah, sidaan u gaarno 6000 oo subscribe-ka, hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabteyda qaawiga, gabdhaha cusub oo igu xirmana, aada ayaa umahadsantihiin. Welcome, kusoo dhawaada gacmo furan iyo qalbi saafi iyo niyad ni laga jecel yahay. Igu soo dhawaada gabdhaheyga qaaliga, sharafta iyo qiimaha iyo xiiska karaamada kala mudan. Kulligiin madaxa korkiisa ii saarantihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta meeshaan ceeshaan ku sameysanaynaa, ceesh oo VIP ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka heli doontiin. Meesha waxaa ku jiro bur samaliino, hadda caanaan ku darsada, waa ujeediin. Samaliino waxaa la dhahaa galeyda jaalaha oo budada ah waaye. Galeyda soorta, soorteena oo muxuu ahaay Soomaaliga ah, waxay ku imaataa galey jaalaley iyo galey cadey. Galeydan jaalo waaye, teeda kaleetana bur camal ay u shiidan tahay, ma fahanteen? Samaliina oo mugarmash ee dhahaan Carabta iyo samaliina naacim, ma fahantaan? Wadamada Carabta afkaasaa kusoo bartay, laakiinse waxa waaye galeydiyo naacim aada u shiidan iyo galeydiyo xoogaa jariir jariir ah, saasaa ku fahmaysiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Samaliina inta kusoo shubtay, waxaan kusoo shubtay, waxaan ku dhahay caano leebito. Waxaan ku dhahay maanta meeshaan waxaan noogu sameynaya bahal ceesho isbishaal ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ukunan kusoo daray. Hadda waxaan ku darooyo waa Blue Band. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ka heli doontiin ceeshkan haddaa mar baratiin. Kaala aragaan ku dhahay, ilmahana ceeshka siday kugu cunayaan kaanoo sida pancake gacmala ugu sameynaya cunugaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sida pancake gacmal ceesh badan oo kaala arago VIP uu kaa cunayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana uu ka helayaa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaa hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, baaquligana inta noo soo dhigay. Waxaan ku dhahay dhac, waxaan hadda ku sameynayaa, waxaan ku shubay maraq digaag. Waxaan kaloo kusoo shubayaa haddana xawaajigii oo isku dardarka sabca buhaaraad. Waxaan kaloo kusoo darayaa haddana, maxaa la dhahay, barbaryeyka. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaan kusoo dari doonaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, maxaa la dhahay, cusbo. Haddana waxaan ku dhahay meeshan waxa waaye spices oo dhanaan kusoo shubayaa, waayo waxaan rabaa inaan digaaga aan dhexda ka gashto, dhadhanaankan uu 2 sac ila yaalo. Maxaa la dhahay, hadda waxaa kusoo darday waa filfil. Waxaan ku dhahay hal xaba yogurtna beerka u gelina oo yogurtka yaryariiska ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Chickenka aan ku sameyneyno shaf ma aha, chickenka lugaha ah waaye. Lafti ayaan ka saaray, hilibka jiirta ayaan qaatay waaye. Markaa saa u sameysanaysid, waxaa fiican hilibka jiirta oo chickenka lugaha ah aa fiican. Kan jiirta oo shafka ah muxuu ahay, qaleel loo kasii qaadaa, ma fahanteen? Lindhanaana waa kusii miiri. Afaaraha daboola inaan saaraan, talaajada gashana, ugu yaraan 3 saacadood oo iigu jiraa, ma fahanteen? Dhadhanaankan dhexda markuu ka galo yaa inoo balana, hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin, dhadhanaankanan dhac kusoo siiyey. Xoogaa yaroo food coloraan ku darayaa, waa ujeediin, oo orange ah, suu qurux ii taste ii siiyo, waayo huruud ii mataal, huruudiya iga dhamaatay. Food yar coloraan dhac ku siista, waa ujeediin, oo cuntada ah dhac, waa ujeediin. Afaarahan sidaana uga baxay. Dhag, cajiinkeeniyaa noo soo qamiiray.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Cajiingeeniya hadeertaan sameysanayna. Waa ujeediin cajiinka kal iyo laab uu usoo qamiir, waa ujeediin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Cajiinkan dejinaa, gadaal hoose u celinaya, aaryadan ku celinaya. Waxaan ku dhahay halkaana noogu soo ridi doonaa insha Allah bidmillaahi albaari. Waxaan ku dhahay kaal aragaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karaan ku dhahay. Afaaraha aneeto afaaraha inaba caadi ahayn waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah. Inta haysata Allah u ziyaadiya, inta haysanina Rabbi raxmaanka hasiiya, allaahuma aamiin. Gabar abaayaa waxay kusoo qortay commentiga, maasha Allah tabaaraka Allah, waxay tiri intaan haysanina Rabbi caalamiinka ha siiya dheh abaaya tiri. Kelmadaas maba ka tegiba, kelmadaas carabkayga aadayba u baratay. Inta haysato Allah u ziyaadiyaan dhaha, intaan haysanina Ilaahay ha ku risaaqo, allaahuma aamiin. Ilaahay anagana waxaa waaye caafimaad noogu dar, allaahuma aamiin. Waa ujeediin qeybtan yaryariisaan ka dhigay, qeybta baankeyga camal waaye, qeybtaas waaweynkana ceesh ahaana u dubayaa. Waa ujeediin, hadda waa fidinoya. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahayaa lagama sheekeyn kara ku dhahay afaarahan afaare khatar ah la rabaa inuu kusoo baxo VAB. Waa ujeediin gaagaabkaasaan ka dhigaa, hadhow sida doondoonta camal aan usii fidin doona hadduu ilaa yiraa. Baa ujeediin dhac, maasha Allah tabaaraka Allah. Ansalaata yara meel kusoo diyaarsan doonaa iyo qajaar. Waxaan ku dhahay alaabtaas iyo chickenkan oo duban oo kaal argo sida KSV, KSV ma laha horta carabka iyo toosiyaba adiga broosta camal yaa brosta camal, brosta la iga dheh, brosta. Haa, wadamada Carabta brosta u naqaanaa, ma aqaan walaa afkan oo KSV gan iyo ma fahanteen. Brosto abaay, brosto le ii dheh, brosto ahaana ilmaha loogu dhigayaa. Cunugaaga carabkiisa adigaa toosin karaan ku dheh. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hooyadii noqoto hooyada aan muxuu aha ciyaalkeeda maqaayada jecleen aada u fiican aan ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa inaan noqotaa hooyadan maqaayada ciyaalkeeda jecleen oo hooyadooda wax walba ay hooyo noo sameey hadday tiraahdo oo ilmaha ay dhahaan haye hooyo waa idin sameynaa, dhac uga soo tuurto. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ugu dambeyn waa ujeedin ceeshkii haddana fidinayo, kii yaryara waa soo fidiyey, kii kalena qeybtaasa idinka tusay. Geedan ayaan ku sameysanaa, birtan waa birtii pancakega. Meeshaasna shadaaba iigu jarjaran, shadaabaa la dhahaa geedkaas. Zaxaawaga ama yaanyada la shiitay iyo bisbaaskay Carabta ku darsadaan, sida maxaa la dhahay kabsar caleenta oo yaryariista ah camal u yaalaa dukaamada Marookiinta iyaa lagu gadaa, ma fahanteen? Kulli ma aad saxaabag shiidanayo ama bisbaas aan shiidanayo waa ku darsanaa, aan salaata markaa gogoosanaynana waa ku darsanaa. Ceeshkana isaga maxaa la dhahay korkaan ka marinaya, diseyn qurux badana ugu dhigaya maadaama se ciyaalka igaga helaan. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin afaarii ceeshka koowaadaan saas dhac u siiwa, ujeediin haddana waa feedaya, ujeediin xoogaa wuu soo bislaaday, xoogaa saliidii iyo waxaa marinayaan ku dhahay shadaabkii, shadaabaa u aqaanaa, ma fahanteen? Waa ujeediin maasha Allah ceeshkeenii dhac. Haddana waxaan ku dhahay kii labaadaan haddana soo geliya, haddana waxaan marmarinoyaa saliid. Kii koowaad waa ka bixiyey, waa ka halkaas ii saaran, ma idin tusina umaleena. Waa ujeediin kii labaadaan haddana saliidii afarihi.
Maasha Allah, waa ujeediin miirnaan meeshaan faraha idiin taagtaagaysa aan ku dhahay yaa kii labaadna sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Pancake wax kama yaqaan, waana ceesh. Waxaan ku dhahay markaad dabooshid oo weel isku dabool aa ku rididna, jilaac oo wuxuu kuu noqonaa oo VAB ah, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin kaamiradiya sida hoosta idinkaga soo gelisa u aragtiin. Maasha Allah tabaaraka Allah.
Waa ujeediinhay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afaarihii iyo saliidii iyo waxaa marinoyaa haddana maxaa lahaa iyo shadaabkii. Maasha Allah tabaaraka Allah. Geedkaaseeto magaciisa waa idinsoo gogol gareyn doonaa insha Allah. Shadaab aan jeclahay in la dhaho, hadda wadanka Carabta xoogaa kasoo maqanay shadaab ha, waayo asaga iyo baqduuniska ee waxay jecel yihiin inay bisbaaska ku shiitaan. Carabta aad ayuu u fiican yahay, ma fahanteen? Ansalaatadana waa lagu jarjartaa, sambuusiga hadday sameysanayaan Carabtana number one oo kaga yahay, sida basal baarta camal ay u jecel yihiin, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Anina dukaamadan Carabta markaa ku arkayba waaba fakadeen oo maskaxdey waxay tagtay Yemen. Waxaan dhahay afaarahanito waa soo cuni jiray, isiiyaan dhahay, waa jeclahay. Dhag waxaan ku dhahay waxaan ku darsadaa maxaa lahay ansalaatadan ku darsadaa, zaxaawaga marmar Yemanta waa iga qabataa. Insha Allah haddaa jeclaatiin commentiga igu soo reeba, saxaabaga waa idinla soo qeybsan doono hadduu Ilaahay yiraahdo.
Bariis iyo maneet iyo saxaabaga idinla soo qaybsan doonaa biidmillaahi albaari, insha Allah. Qaybta commentiga igu soo reebo, walaalaha qaaliga, haddaa u baahatiin. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin afaaraheeniya weli dubistii noo socotaa. Qaybtaanita markay ii dhamaatana qaybteedi kale caadigan geli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waa ujeediin alaabahan kaala aragay kusoo baxooyin, maasha Allah tabaaraka Allah. Bareeskiiaan ka siiba, geedaan halkaasaan dhigaya, way karkarowsa aan ku dhahay. Qaybteeni kale oo waxaan u galaya aan ku dhahay oo birta canjeerada ah, waxaan ku dhahay laba qeyb aan ka dhigaya, ma fahanteen? Qaybtaana dhexdaan ka gelinaya, qaybtaanitana saana usoo dubtay, maasha Allah. Cunugii geedkaas arko oo haddana maxaa la dhahay baroosta dhexda ugu jirtay aan salaata iyo sida KFC, wuxuu ku leeyahay maanta madcamal Xadarmuda waxaan ka nahay maczuum uu dhahaa. Cunugaas wuu farxa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin ceeshkeeni, maasha Allah, qurux kaala arigu kusoo bixiya. Waa ceesh nafaqeysan oo nafaqadiisa oo dhan full ah u tahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin ceeshka keligiisu kackacooya aan ku dhahay, kac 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 kac, keligiisu boboodooya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Ujeediin kii labaad haddana kusoo riday. Burka yellow suu u yahay waa ujeediin. Waxaan ku dhahay caanaha ku jiro, laba xaba ukunaa ku jirto, waxaa kaloo ku jiro, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, galeydii. Waxaan ku dhahay kaala aragaan ku dhahay, yaa biyaro qandacna waa lagu qasay, maadaama oo maxaa lahay caana booro lagu qasay, ma fahanteen? Quruxdiisa ceeshka asaaba waxawaa indhawareer kugu ridaa, indhawareer indhahu kaa galgalaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Intaa haysataa Allahu ziyaadi, intaa haysanina Rabbi raxmaankan uuntaa ku irsaaqa, allahuma aamiin. Waa ujeediinaan ku dhahay yaa dhaca. Waxaan ku dhahay saxanka waa kasii qaadooya, weel isku daboolan ku ridinayo, inay aaryada iiga dhacdan diidaya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka Allah. Digsiga meesha iyaalaa, kii aan saas usoo bixiyay horaan waxaa ugu sii ridooyaa, maxaa lahay, digsiga. Meeshaasna bur ayaan kusoo shubtay, saliid ayaa dabka ii saaran, chickenkii oo kaliya laab oo dhanaanka dhexda ugu soo garo, carafta raas toon ahna waa ku jira chickenkaasiito. Carafta jikada waa isqabsataan ku dhahay. Cidaa jidka maraa waxay lahayeen ababababa, meesha maxaa ka carfooya? Ya waxaa waay cunto bal cunto cuntadeeda kale ay ka caraf badan tahay, jidka way kusoo jiidanay. Been maa la sheegaa? May markaa bugteeda aan soo wato iskoolka imaan soo qaraf qarafleyna, waxaan ku dhahay wadada cunto waxaa iisoo carfaysa carab eh ala meeshaan xaafada carabaa degan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aan dhaha haddana cunto waxaa iisoo carfaysa oo orobeey ah, markaasana lasagna carfooso, spaghetti carfaay meeshaan, waxaasa carfaay aan dhahay. Waxa waay wax walba sankaaga la raac waay, ma fahanteen? Afaarahana qofkii daaqadaada hoosteeda maraya saasuu sanka ula raaca. Baroostadeena kaliya laabay usoo shiilmanaysaa, waa ujeedii, maasha Allah tabaaraka Allah. Fargeetadaana iska tuuraya, qaadada weynta shabagan soo qaadanaya, chickenkaana nooga bixinaa. Qaybta dambaa noo soo dhamaystiri doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Meeshan ayaa tissue soo saartay, chickenkaana nooga bixbixinaya, insha Allah waa soo saaraya, sidaana kusoo dhameyn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Hadda waa ila sii socda asxaabteeda qaaliga ah, sharaftii ciskii karaamada mudan yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedii brosta hadee kaa qabata saan ilmaa ugu sameeyaan ku dhahay, weliba qaybta lugaha dhanag iyo dhacaan iyo waxaan ku dhahay tasti walbuu leeyahay. Meeshaan baaquliyan kusoo diyaarsaday, waxaan ku shubayaa, waa ujeediinaan ku dhahay, ketchup, waxaan kaloo kusoo darooyaa mayonnaise. Bartaas waxaa ii taala ansalaato, chickenkiina waa kaay, weelka isku daboolkana waa kana aan ku dhahay. Waxaa ku jira, maxaa la dhahay, abkey ceesh oo kala nooc ah. Meeshaan waxaan soo dhigan doonaa aan ku dhahay geedkii waxa lagu jarjaray, ceeshkaan oo saari doona insha Allah. Step by step ila socda hadduu Ilaahay yiraahdo. Miirna waa kan afaareeda soo diyaarsatay. Kow ardaydaydan ka bilaaba, mafahantay? Maadaama aan afaarahan ugu talagalay ciyaalkayga, ciyaalkayga qalbigooda waa inaan dhowraa, soo maa? Ayagaan ugu bilaaba. Waxaan rabaa inaan, maasha Allah tabaaraka Allah, qalbigooda soo jiito oon dhaho: "Hooyo, maanta cuntadan macaanka idiin sameeyey, maadaama iskoolka idiin xiran yahay, 15 beri aa guriga joogaysiin, afaaraha macmacaankana idiin sameeyey, kabarama ka sheekeeyay afaarahan siduu kusoo baxay." Wallahi qof weyn haddaa ag dhigtid hataa ma aragta afaarahan wuu ka helayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediin kii labaad haddana soo baxsadaan ku dhahay Fariido yaa ay Fariido gagaabka waxay u sameysay afaarahan dadka kale oo xaafadda joogaana waxawaa iyo kuwa ka weynaadeen in la sasabo. Waxaan ku dhahay afaarahaas kala chickenkooda dhexda loo gelinaa, mayonnaise-kooda, ketchupkooda loo marinaa, bataat chipskooda loo gelinaa, galaaskiina shaaha cadeysa qabsada laa, jidkana jabi iiga dhaha, ma fahantay? Maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeediyiin, hadda lagama sheekeyn karaan ku dhahay yaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaa layiri wixii muuqooda ku deeqaahee cunistiisana ku deeqdaa meed. Horta Soomaaliya waxay dhihi jira. Ugu dambeyn afartaas quruxda badan oo VAB ga ahaan ugu soo dhigay ciyaalkeyga, maasha Allah tabaaraka Allah. Qeybta kalena waa soo dhamaystira, waa ujeediin, saasaan ayagana ka dhigay.
Hadda videogaana jeclaystay inaa idinla wadaaga, asxaabteeda qaaliga. Kheyr iyo caafimaada idin dhaafay. Videogan video lamid intaa dib hawadu kulmi doontiin. Waa Miirna oo Qaliil Channel oo idin duceyneysa oo idin dhehaysa meel walba ah ku oomantiin Ilaahay ha idinka waraabiyo. Yaa rawda min riyaad aljanna ah inoo balan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ilaahay maaragtay caafimaad iyo cimri dheer iyo cibaado suuban Ilaahay hana siiya, allaahuma aamiin. Kheyr iyo caafimaadana idiin dhaafi. Halis cafiya, halis waxawaaye, halisa saamax, walaalaha qaaliga sharafta leh. Fahanteen? Anaga maadaama aan dumar nahay, dumarku waxawaaye waa gaf badan yahay. Ilaahay gafkeena geerideena ma kulmiyo, allaahuma aamiin. Waxawaaye qalbiga aan isku hayna, walaalaha qaaliga. Insha Allah videoyaal kalena waa idiin soo wadaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Videogan hadduu ku qanciina, like badan iyo saar. Kheyr aan idin dhaafay. Fi amaan Allah, bye bye.